Kulanti wanaagsan daawadayaal, maanta waa Jimco. Waxaan idiin hayaa laba xog oo ku saabsan dagaal 4 maalmood ka socday deegaana ka tirsan Galmudug oo sababay dhimasho dad badan oo shacaba. Hub culus ayaa laisku adeegsanayaa, labada dhinacna waa is hor fadhiyaan. Laba beel oo walaala ah ayaa dagaalamaya. Al-Shabaabkii laga saaray deegaanada ku yaala duleedka Muqdisho ee Ceelasha Biyaha ilaa Afgooye ahna deegaan kale oo cusub ayay saldhig ka samaysteen, gaadiidka ayay baarayaan. Deegaankana wuxuu ku yaalaa isla duleedka Muqdisho. Aag kale oo cusub oo dagaal ayay kooxda furtay. Xogta halka ay joogaan, tirada Al-Shabaabka ah, hubka ay wataan iyo su-aalo ay dadweynuhu weydiiyeen ayaan idinla wadaagi doonaa. Ee kusoo dhawaada barnaamijkeena Bandhiga SYL Somali TV. Waxaa ka daawanaysaan bartan YouTube ee SYL Somali TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan nagu soo bir, muuqaalkana sii share garee oo asxaabtaada gaarsii. Kulanti wanaagsan mar kale. Muddo 4 maalmood oo xiriir ah, dagaal qaraar oo sababay dhimashada dad gaaraya ilaa 20 qof ayaa ka dhacay deegaana u dhexeeya magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ee maamul goboleedka Galmudug, kana tirsan gaar ahaan gobolka Galgaduud. Dad maleeshiyaada oo laba dhinac kasoo kala jeeda, waa Xeraale iyo Caabudwaaq, oo isku haysta deegaan ama dhuldaaqsimeed ayaa dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay waxay ku dagaalameen gobolkaas. Warar kalena waxay tilmaamayaan in dhinacyadu ay isku haystaan wax la xiriira dilal aanooyin qabiil salka ku haya. Hore dagaalkan waxaa u xadhiyay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kadib markii gogol nabadeed uu ka furay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug, inkastoo kulankaasi gabagabadiisa aan la ogeyn waxa uu ku dhammaaday. Labada dhinac ayaa isku adeegsaday huble noocyo kala duwan. Muddo 4 maalmood oo xiriir ah ayayna dhinacyadu dagaalamayeen, inkastoo shalay iyo wakhtigan maanta ah aan idinla hadlayno xaaladdu ay tahay mid degan oo dhinacyadu ay qaadanayaan meydadkii iyo dhaawacyadiina ay daryeel u raadinayaan. Saraakiil kuwa ammaanka ah oo Galmudug ka tirsan ayaa xaqiijiyey inay dhinteen ugu yaraan 20 qof, sidoo kalena ay dhaawacmeen dad ka badan ilaa 40 kale oo isugu jira labadii dhinac ee dagaalamay iyo dad kale oo shacaba oo ka agdhawaa goobihii uu dagaalka ka dhacay. Dhinacyada dagaalamaya waxa ay haystaan gaadiid dagaal sida aan xogta ku helnay, waxaana la isku adeegsanayaa hubka culus oo ay rasaasi ku jirto, waa hubka culus oo ku jiro qoriga dhashiikaha loo yaqaano ee gaadiidka lagu xiro iyo hubka kale ee PKM-ka uu ka mid yahay. Waxaana la warinayaa in khasaaraha intan uu ka badan karo markii loo eego siday wax u dhaceen maalmihii lasoo dhaafay. Waxaa kaloo jira digniino dhinaca diyaaradaha loo jeediyey oo duulimaadka ah. Waxa ay dhinacyada qaar diideen in diyaarada ay ka degaan Caabudwaaq, halka qaar kalena ay warinayaan inaanay taasi suurtagal lahayn oo Caabudwaaq u dhoweyn goobaha lagu dagaalamayo oo ay diyaaraduhu ka degi karaan. Balambal iyo meelo kale ayay sidoo kale arrintan deegaanka ah saameyn kartaa haddii aan xal loo helin. Digniinaha dhinaca diyaaradaha loo dirayna waa ay korortay. Weli ma jiro ciidamo kuwa amniga ah oo dowladda dhexe ka tirsan ama kuwa maamulka Galmudug ah oo dagaalkaasi ku baxay. Sidoo kale ma jiro odayaasha dhaqanka beelaha labada dhinac ee dagaalamayo wax tallaabo ah oo ay qaadeen oo xal loogu helayo colaadaas oo ay ku dhinteen dad ilaa 20 qof gaaraya, tiro kalena ay ku dhaawacmeen. Labada dhinac wakhtigan oo maanta oo Jimcaha aan idinla hadlayno waxay wadaan hub aruursi, waxayna isku hor fadhiyaan labadii deegaan ee lagu dagaalamay oo ku yaala meel u dhexeysa Caabudwaaq iyo Xeraale oo gobolka Galgaduud ah. Gaadiid dagaal iyo hub ka baxay magaalooyinka Caabudwaaq iyo Xeraale ayaa la sheegay inuu gaarayo furmaha dagaalka oo ay labada dhinac ay joogaan, suurtagalna ay tahay saacad kasta in halkaasi oo dagaal ka qarxo, dhimashadan intaasi ay ka kororto, dhaawacyadan sidoo kale ay ka kordhaan. Galmudug waxay ka mid tahay maamul goboleedyada Soomaaliya ku yaala oo ay ku badan yihiin dagaalada qabaa'ilka. Dhowrkii toddobaad ee lasoo dhaafay ama bilooyinkii laga soo gudbay, dhowr jeer waxaa dagaalamay beelo kala duwan oo reer Galmudug ah, kuwaas oo dega magaalooyin kala duwan oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Qaarkoodna Mudug ayay ka tirsan yihiin oo gobolka Mudug meelo ka mid a ayaa lagu dagaalamay, laakiin waxay la dagaalamayeen maleeshiyaad kale oo kasoo jeeda dhinaca maamul goboleedka Puntland. Colaadda Galmudug waa ay korortay muddooyinkan, waxaase la aaminsan yahay inay ku lug leedahay arrimo siyaasadeed, maadaama Galmudug xilligeedii doorashada uu soo dhow yahay ama hadda ololihii doorashada meelo ka mid a ay ka socdaan, inkastoo dowladda dhexe ee Soomaaliya ku dhawaaqin qabashada doorashada, Galmudugna aysan ku dhawaaqin in doorashadii la qaban doono. Laakiin magaalooyinka Muqdisho iyo meelo kale oo Galmudug ka mid ah, sida Dhuusamareeb iyo magaalooyin ay murashaxiin tageen, waxaa ka soconaya abaabulka doorashada, kulamo dadweyne iyo isku soo bax. Dhowr murashax ayaana Galmudug tagay oo ka sameeyey isku soo baxyo iyo kulamo dadweyne iyo xaflado soo dhaweyn ah. Qaarkoodna Muqdisho ayay ka wadaan kulamadaas. Wararkii ugu dambeeyey, hadda xaaladdu ay degan tahay, dhinacyaduna waxay kala qaateen meydadkii iyo dhaawacyadii, isbitaallo ayaa loo kala qaaday.
Wax dagaala hadda socda ma jirto, laakiin waqti kasta dagaalka waa uu bilaaban karaa maadaama dhinacyadu is hor fadhiyaan. Wixii wararka kusoo kordha Galmudug xaaladeeda dagaalka waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe insha Allah. Markaase waxaan eegeynaa halista Al-Shabaab. Kooxdii Al-Shabaab ee lagula dagaalamay deegaanada u dhexeeya Muqdisho iyo Afgooye, duleedka deegaanka Ceelasha Biyaha iyo goobihii kale ay ku dhumaalaysanayeen ee degmada Garasbaaley, ciidamada ammaankana muddo maalmaha halkaasi ay saldhigga ka dhigteen, waxay bilowday kooxdii inay ka guurto deegaanadaasi, islamarkaana ay u guurto deegaano kale oo ku yaala Shabeellada Dhexe iyo Shabeellada Hoose, kuna yaala duleedka magaalada Muqdisho. Xogtaan helna waxay tilmaamaysaa in deegaanka loo yaqaano Ceel Shaanle, Beerta Cali Mahdi, Dareerta iyo meelo kale in kooxda Al-Shabaab ay ka samaysteen saldhigyo, waa kuwii ka baxay deegaanada ku yaalla inta udhexeysa Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanadana waxay ka tirsan yihiin Shabeellada Hoose, qaarkoodna waxay ka tirsan yihiin Shabeellada Dhexe. Dad goobjoogayaal ah oo u badan gaadiidka musaafurka ah ayaa waxay sheegeen inay arkeen Al-Shabaab gaaraya ilaa 60 ilaa 40 dagaalame, kuwaasi oo deegaankani oo hadda aan soo sheegnay saldhigyo ka samaystay, kadibna baaraya gaadiidka. Mana jirto qof ay u ogol yihiin ilaa qof Al-Shabaab inta uu wacdo oo damiin ka noqdo, ma jiro qof gudbi kara oo deegaanadaasi mari kara. Gaadiidka waa ay baarayaan, waxay weydiinayaan ilaa afar su-aal ama saddex su-aal, waa afar su-aal ilaa saddex su-aal, kuwaasi oo kale ah meesha uu ka yimid, halka uu socdo, waxa uu wado iyo sidoo kale qof damiinka ah oo Al-Shabaab gudaheeda ku sugan. Haddii uu damiintaasi helin, waa uu laabanaya. Goobjoogayaasha aan la hadalna waxay sheegeen in Al-Shabaabka ay arkeen ay ku hubeysan yihiin badankood qoriga loo yaqaano AK-47, qoriga silsilada wareegsan leh ee loo yaqaano PKM-ka ama dabajeex, iyo hubka baasuukaha loo yaqaano. Wadooyinka ay taagan yihiin iyo geedaha hoostooda waxaase jira aag cagaaran oo aan la gudbi karin, halkaas oo u eg xarun Al-Shabaabka ay degan yihiin. Ma jirto wax gaadiid dagaal ah oo la arkay oo ay kooxdaasi ay wadato. Halkan waxay ku bilaabeen baaris gaadiidka ah, inay feelal ay geliyaan iyadoo aanay wax cabsi ah qabin, iyo sidoo kale inay dadka u diraan damiin gudaha Al-Shabaab laga wacanayo oo gaadiidkaasi kadib uu ka gudbi karo barahaasi kontaroolka oo ay samaysteen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toddobaadadii lasoo dhaafay Al-Shabaab waxay ka sifeeyeen deegaanada ku yaala inta udhexeysa Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose, iyo kuwii ku dhumaaleysanaya deegaanada dhacaduleedka Muqdisho, goobaha dadka barakacyaasha ay degan yihiin ee Garasbaaley. Halkaasi Al-Shabaab badan ayaa laga saaray, qaar badanna waa la qabtay, qaraxyo ay rabeen waa la fashiliyey, waa ay ku noolaan waayeen deegaankaas. Taasi waxay sababtay inay raasaan meelo kale. Halkan ayayna kooxdu hadda degtay oo ay rabtaa inay kusii nagaato, lamana oga tallaabooyinka ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya si xal loogu helo halista kooxda Al-Shabaab ee deegaanadan. Ma jiro dhinaca dowladda wax war oo kasoo baxay, laakiin saraakiil amniga oo aan la xiriirnay waxay sheegeen inay ka warhayaan oo ay og yihiin halka kooxdaasi ay isku aruursanayaan, laakiin uu socdo qorshihii dowladda ee uga sifeyn lahayd halkaas. Goob kasta oo ay degaanna dowladda Soomaaliya waxay sheegtay inay u diyaarisay istaraatiijiyad kooxda looga hortegayo ama looga saarayo. Haddii Al-Shabaab laga saaro deegaanada ku yaalla duleedyada Muqdisho, waxaa ammaan heli kara gobolka Banaadir oo haddaba xaalad amni tii ugu wanaagsaneed ku sugan burburkii kadib, maadaama halistii weyneed ee kooxda laga hortagay ee qaraxyada iyo dagaaladii tooska ahaa oo ay geysan jireen oo ay hoteelada iyo goobaha dadweynaha ku qaadi jireen, sidoo kale qaraxyadii ay dhulka dhigi jireen, miinooyinka ahaa, dilkii qorshaysnaa, intaasiba Muqdisho xal ayaa loo helay. Haddase waxay ku dhuumaaleysanayaan deegaanada duleedyada magaalada ku yaala, ayadoo dowladda Soomaaliya ay wado dagaal safmar ah oo kooxda lagu qaadayo oo dhinaca dhaqaalaha iyo isugu jirta caqiidada ama ideolojiyadda iyo sidoo kale dagaal military oo ciidamada amnigu ay wadaan. Hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka ayaana qaadatay mas-uuliyadda ah in kooxda laga saaro deegaanada duleedyada Muqdisho ku yaala, kadib shirkii golaha amniga qaranka ee hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, laguna go'aamiyey in dagaal xoog leh laga galo kooxda. Sheekooyinkaas ayaa ugu waaweyn barnaamijkeena Bandhiga SOL Somali TV maanta. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Tan iyo kulanti dambe, ammaane Allah.